Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal dhammaankiina. Kusoo dhawaada Kulmiya Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali iyo casharadeena jimcaha halkaa ka baxa, annagoo maanta qaadan doono, insha Allah, mid ka mid ah casharadii grammarka ahaa, weliba qaybteeda parts of speechka, qaybaha hadalkaan ku guda jirno. Insha Allah waxaynu maraynaa qaybta toddobaad baan maraynaa oo maanta ku qaadan doono conjunctions, oo ah isku xidhaha. Marka conjunctions isagu waa isku xidhe. Wuxuu isku xidhayaa jumladihii, phraseski iyo clauseskii ayuu isku xidhaya. Marka saaxiib yaal dhammaankiina, waxaan idinkaga codsanaya inaad kusoo biirtaa kanalka Kulmiya Private School, adigoo riixaya ama taabanaya calaamadda subscribe loo yaqaan, kadibna uu sii gaarsiinaya saaxiibkiisii kale, adigoo usii share garaynaya ama like ba haddaad ku caawiso kanalka inaad saarto, waxaad ka qayb qaadatay inuu meel dheer nala gaaro casharkeena. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa maanta mid ka mid ah conjunctions, oo ah isku xidhaha. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaanu maanta baranaynaa conjunctions, oo ah isku xidhe. Conjunctionskuna is a very important part, waa qayb ka mid ah, isagu waa mid qaybaha aadka ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Marka waa it's important to use or to know how to use conjunctions, whether you are English learner or English speaker. Halka adigu aad tahay English barte mise English ku hadle, waa inaad horta taqaani oo markaasi aad ogaan kartaa sida loo isticmaalana. Waa muhiim inaad ogaato, insha Allah. Marka aan bilaabo conjunctions. Waa maxay horta conjunction? Maxaa la yidhahdaa? What is a conjunction? Horta isku waa maxay isku xidhe? Conjunctionku waa maxay? Maxaa la yidhahdaa? Conjunctions are a part of speech that is used to connect two different parts of a sentence, phrases and clauses. Waa conjunctionska waxaa lagu yidhi are a part of speech, waa qayb ka mid ah hadalka isagu. Hadalka la hadlayaba, hadalka anaga aan hadlayno ayuu qayb ka yahay isagu. Marka waxaa meesha kugu cad inaad conjunction la'aanaad aad markaa socon karin luqadda Ingiriista markaad joogto. Conjunctions are a part of speech, waa qayb ka mid ah hadalka, hadalka aan hadlayno ayuu ka mid yahay, that is used, kaas oo loo adeegsado, to connect, in laisku xidho, two different parts, laba qaybood oo kala duwan, two different parts, laba qaybood oo kala duwan ama saddex qaybood, waxyaabo fara badan ayaa laiskugu xidhi karaa iyadoo la adeegsanayo conjunctionska. Marka to connect, si laisku xidho, two different parts, laba qaybood, of a sentence, oo jumladii ka mid ah, laba qaybood oo jumladii ka mid ah in laisku xidho, phrases ama jumladii in phraseska lagu xidho ama laba phrases in laisku xidho, and clauses, mise clause in lagu xidho phraseskii, mise laba phrase oo kala duwan in laisku xidho ayay markaa kugu caawinaysaa barashada waxaa la yidhahdo conjunctionska. Okay, examples aan imaano, oo ah tusaalaha. Intaan tusaalaha aan gudagelin, waxaan ku dhahay waa isagu waa qayb ka mid ah conjunctionska, hadalka uu ka mid yahay. Sidoo kale wuxuu isku xidhayaa laba qaybood oo kala duwan oo jumladii ka mid ah. Sidoo kale phraseski iyo clauseski ayaa markaa isku xidhmaya. Isku xidhaha weeraha, phrasesyada iyo markaasi waxaa loo yaqaano jumladaha ayaa markaa loo yaqaanaa ama loo aqoonsan yahay inuu yahay conjunctionska. Examples of conjunctions are examples of conjunctions, tusaalooyinka conjunctionska ah ayaa waxay kala yihiin. Waxaan soo qaadanaynaa saddexdan tusaale, saddex tusaale. Midda koowaad: When you go to London, you must try fish and chips. Marka wuxuu yidhi when you go to London, London markaad aado, you must try, waa inaad isku daydaa adigu, fish and chips, inaad cunto. Macnaha waa inaad cuntaa horta waa kalluun iyo chips waa inaad cuntaa. Waa marka laba cunto. Fish iyo chipsna waa laba cunto oo caan ka ah dalka UK. Marka when you go to London, London markaad tagtood aado, you must try, waa inaad isku daydaa, waa inaad cuntaa, fish and chips, kalluunka iyo chipsiga inaad cuntaa. Marka wuxuu isku xidhayaa laba eray ayuu isku xidhayaa, laba eray ayuu isku xidhaya oo ah fish and chips. Okay, words waa laba eray ayuu isku xidhayaa. Marka jumladan waxay ka hadlaysaa marka waa isku xidhka wordska ama erayada ayaan isku xidhay. Sida erayada la iskugu xidhay ayaa markaa aan ka fahanay, oo ah fish and chips. Marka maxaa u dhexeeya? Conjunctionska halka ku jira waa and. Conjunctionska xagga ku jira waa and. Andidan waxay isku xidhay fish iyo chips. Marka and waa iyo. Marka iyada loo aqoonsaday inay tahay conjunctions. Aan ka gudbo midda labaad. Ila fiiri ee tusaalaha labaad: My cell phone is either on the table or in the drawer. My cell phone, teleefonkayga gacanta, is either on the table, wuxuu saaran yahay midkood, on the table, Miiska. Marka either halkaa ku jirta iyadu waa midkood. Macnaha labadii ayaad ka kala shakisan tahay, laba meelood ka kala shakisan tahay. Mobilkayga wuxuu yaalaa ama wuxuu ku jira, wuxuu yaalaa miiskuu saaran yahay midkood, miiska ayuu saaran yahay mise qaanaduu ku jiraa intuba. Marka hal meel miiskii wuxuu leeyahay qaanad, miiska inuu dul saaran yahay mise qaanadii inaad ku xirtay, labadaasaad ka shakisan tahay. Marka either aa la isticmaalay. Marka waa ogaan doonaa eitherna waxay tahay iyaduna. Marka waxay tidhi my cell phone, telefonkayga gacanta, is either on the table, is either midkood, on the table wuxuu dul saaran yahay midkood miiska, or mise wuxuu, or mise, in the drawer qaanadda dhexdeeda ayuu ku jiraa telefonkayga. Ima wuxuu dul saaran yahay miiska mise qaanadii ayuuba ku dhex jiraaba telefonkayga. Marka labada meesha waxaa ku jira, waxaa ku soo arooray marka waa laba isku xidhe, laba conjunctions ah oo ah either waa conjunctionska, sidoo kale or waa conjunction. Laba isku xidhe ayaa marka waxay noqdeen labadan waa conjunctionska ee halkaa ku jira. My cell phone is either. Marka waa kuwan waxay isku xidhayaan phrase ayay isku xidhayaan, waa phrase. Jumladan waxaa loo adeegsadaa marka phrase baa la isku xidhay oo ah my cell phone is either on the table. Phraseka ugu horeeyay weeye, waa the first phrase. Okay, marka meesha waxaa soo galay or ayaa soo gashay, mise in the drawer qaanadii ayuu ku dhex jiraa, qaanadda ayuu ku dhex jiraa. Iyaduna waa phrasekii labaad. Marka laba phrase ay isku xirtay jumladan. My cell phone is either, mobilkayga midkood, on the table wuxuu dul saaran yahay miiska, or mise in the drawer wuxuu ku dhex jiraa qaanadda, qaanadda ayuu ku dhex jiraa. Marka laba phrase ayay isku xidhay. Marka waxaan ogaanaynaa either iyo or labaduba inay yihiin conjunctions. Okay, jumlada saddexaad: Yasmin went to see her manager, but he wasn't in his office. Yasmin naagta la yidhaahdo went waxay aaday to see, way baxdayba. Went way baxday, Yasmin way tagtay, to see say u aragto, her manager maamulaheeda say u aragto ayay u aaday, way baxday. But balse he wasn't in his office, isaguna xafiiskiisa muusan joogin, xafiiskiisa muunan joogin, isaguna wuu ka maqnaa. Marka jumladan waxay marka noo tilmaamaysaa iyadu waa clause. Okay, waa laba word clause ayaa la isku xidhaya. Labada clauseka ugu horeeyo, Yasmin went to see her manager, waa the first clause. Clauseka ugu horeeyo waa midda. Marka but ayaa meesha soo gashay. But ayaa marka waxay tahay marka waa conjunction. But waa conjunction, isku xidhaha labadii kelimood ayay isku xidhaysaa. Waxay tahay marka Yasmin went to see her manager, Yasmin waxay way baxday say u aragto maamulkeedii. But laakiinse, marka meesha waxaa inoo soo galay conjunctionka aan ka hadlayno, midkaan doonayno aan u soconno, muhiimaddeena ah waa but. But ayaa marka waxay tahay isku xidhaha labada jumle, labada markaa clause. But balse haddana waxaan gudiga waxaa la guda marka waxaan gelaynaa halka la yidhaahdo marka waa the second clause, clausekii ama marka weedhii labaad. Waxay tiri he wasn't in his office, he wasn't in his office. Marka isagu kuma sugnaynba, uma joogin xafiiskiisa, muusan joogin. Marka waa keliya isticmaalkii intaa ayuu marka sidaa ayuu u fudud yahayba. Okay, tanna waxay ka hadlaysay waa clause bay ka hadlaysay. Clause bay ka hadlaysay, waa laba clause oo isku xidhay. But ayaa markaa isu xidhay oo ah maxaa la yidhahdo conjunction. Okay, aan u gudbo qaybta kale, four types of conjunctions. Waxaan gelaynaa marka afarta qaybood uu ka kooban yahay conjunctionska. Four types, afarta qayb, of conjunctions uu ka kooban yahay conjunctionska, iyo afartaba mid walba waxa uu ku shaqeeyo iyo markaa siyaabihii waxyaabaha soo raaco. Okay, midka koowaad waxaa la yidhahdaa waa coordinating conjunctions. Coordinating conjunctions marka waa maxay? Coordinating conjunctions waxaa la yidhahdaa waa conjunctionska, isaga waa isku xidhaha isku xidhaha. Okay, isku xidhka isku xidhaha waxa weeyaan marka coordinating conjunctions. Laakiin isaga waxaa soo raaca marka waxaa loola jeedaa kuwan: and, or, but, so, yet, for, nor. Intuba marka waxa weeyaan waa coordinating conjunctions. Kuwa haddaad aragto waxaa ku tirisaa coordinating conjunctions weeye. Okay, midda labaad subordinating. Okay, subordinating conjunctions. Subordinating conjunctions, okay, iyagu waxaa hoos yimaada oo ay yihiin, waxaa loola jeedaa because, after, although, if, etc, etc. Marka iyaguna waa intaa uu marka iyo wixii ka badanna way soo hoosgeli karaan. Subordinating conjunctions ayaa waxaa la yidhahdaa because oo ah maxaa yeelay, after kadib, although inkastoo, if haddii, etc waxaa la mid ah.
Kuwa waxay hoos yimaadaan marka waa subordinating conjunctions. Waa three. Midda saddexaad waxa weeyaan, okay, correlative conjunctions. Correlative conjunctions waa maxay? Correlative conjunctionska intaan ayaad marka tixaysaa. Iyadu waa either, either or, neither nor, both and not only but also. Marka correlative conjunctions isagu aad buu uga duwan yahay kuwii kale, maadaama uu soo noqnoqdo maanta dhan or iyo nor iyo either, waxyaabahaas ba kusoo noqnoqda. Waa waxyaabaha laisku qaldo ee haddana lagu wareersan yahay. Isagu waa correlative conjunctions, insha Allah. Marka midka afraad ayaa wuxuu yahay conjunctive, okay, conjunctive adverbs. Conjunctive adverbs waa maxay? However ayaa soo horgelaysa, however, therefore, in addition, etc. Marka isaguna intaa ayay wax ka badanna wuu yeelan karaa, insha Allah. Casharkiina maanta halkaas baan idinku soo afmeeraya. Waxaan ku barannay waxa la yidhahdo conjunctionska, tusaalooyin baan ka bixinay. Sidoo kale afarta qaybood ee ku kooban yahayn waan sheegnay. Afarta qaybood waxay hoos yimaada, afarta qayb waxay hoos yimaadaan waan sheegnay dhammaankiin. Marka waxaan rajayay inaad fahamteen. Marka it's not important to know and the names of the conjunctions. Marka muhiim ma aha inaad ogaato magacyada ee conjunctionada, but it's important, laakiin waxaa muhiim ah, to know how to use conjunctions, sida inaad ogaato sida loo isticmaalo conjunctionska. Okay, marka waxaan idin leeyahay dhammaankiinaba gabagabadii iyo gunaanadkii, have a nice day, maalin wanaagsan.